Thyroidka in muddo ka cabanayay, isbitaalka markaa imaaday, daaweyn dheer kabacdi, alxamdulilah, rajada raadin in badan waa helay, maasha Allah. Marka waa mahadsantahay Dr. Saar, adiga shaqaalaha.
Bismillah, waan Dr. Zahra Bashir Faqaan, dhakhtar ku takhasusay xanuunada taranka kana howlgala isbitaalka Tawakal Fertility Care. Maanta waxaa ka hadlaynaa muxuu yahay hyperthyroidism iyo xiriirka ka dhexeeya dhalmo la'aanta, ama maxay tahay qanjirka thyroidka oo dheecaanka uu soo daayo oo sare u kaca iyo dhalmo la'aanta xiriirka ka dhexeeya. Haddii qanjirka thyroidka uu si sare badan, si zaa'id ah usoo daayo dheecaanka thyroid glandiska, waxaa la yidhahdaa hyperthyroidism. Haddii uu yimaado hyperthyroidism, waxaa imaan doona in qalqal caadada ku imaado ama ay diyaarsan weyso ukunta, sidaa daraadeed meesha ay ka baxdo ovulationkii. Hyperthyroidismka sidee buu u keeni karaa dhalmo la'aanta? Wuxuu u keeni karaa, waxaa qalqal ku imaan doona caadada, waxaa dhici kara in la waayo caadada. Sidoo kale meesha waxaa ka bixi doono ama less of frequency inay noqoto ugxaantii, ugxaan diyaarinta ama hormoonadii ugxaanta diyaarinaya, maadaama qalqal ku dhacay ugxaanta inay meesha ka baxdo oo ugxaan la'aan ay imaado ama ay diyaarsami weysabo. Sidoo kale wuxuu keeni karaa dilan soo laalaabta, kaas oo sabab u noqon kara ilmaha xataa haddii ay diyaarsamaan inuu soo dilo. Sidoo kale meesha waxaa ka bixi doona hormoonka estrogenka iyo progesteronka in ayagana ay qalqal ku imaadaan. Waxaa meesha hooyada ku dhici karo in ayada dhan stressful ay noqoto, xaaladahaasna ay ku keento inay dhali weyso ama inay noqoto infertility. Waxa uu kale uu keeni karaa in menopause ama hooyada waqti degdeg uu ku sameeyo inay dhalmada ka istaagto. Symptomska ama calaamadaha lagu yaqaan inuu jiro hyperthyroidism maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in qalqal hooyada caadada uu ugu imaado, kaas oo sababi karo infertility. Sidoo kale inay hooyada conceive pregnancy inay weyso hooyada inay ilmo qaado. Sidoo kale hooyada inuu ku sababo dilan soo laalaabto. Waxa uu kaloo sameeyaa hooyada waxaa ku dhacayo weight loss ama miisaankeeda oo luma. Waxaa kale hooyada geli doontaa in wadna garaac fara badan ay yeelato. Hooyada waxa uu ku sameyn doonaa jirkeeda in kuleel fara badan ay yeelato, heat intolerance ay noqoto. Waxaa kaloo ku dhaca hooyada in timaha ay ka daataan. Kaloo hooyada ku dhici karo in nervous ay noqoto, ee dabeecadeedu xumaato ama isbeddel xagga dabeecadda ah ay la kulanto. Waxaa kale oo hooyada la kulmi kartaa qanjirka thyroid glandiska inuu weynaado, kaas oo sabab u ah thyroidkan off activity-ga u shaqeynayo. Symptomska waxaa ka mid ah hooyada in hypoexophthalmos, in indhaha ay soo weynaadaan ee banaanka usoo baxaan, ay noqdaan qof indhaha si isbeddel uu ku imaado. Sidoo kale indhaha wareegoodana ay barar sameeyaan. Muxuu ku cause gareeyaa hooyada in uu ku sameeyo hyperthyroidism? Waxyaabaha uu ku sababi karo hyperthyroidismka dumarka waxaa ka mid ah Graves disease inuu u keeno, sidoo kale inuu keeno thyroiditis oo ah infection inuu qaado thyroid glandiska. Sidoo kale wuxuu sameyn karaa thyroid nodules ama qanjirka thyroidka inuu sameeyo wax buruq camal ah ama wax kuusan oo ku sameysma qanjirka thyroid glandiska. Sidoo kale haddii waxyaa oo hooyada ay qabto hypothyroidism ay qaadato daawooyinka excessive-ka ah oo hypothyroidismka loo qaato, ayagana way ku sababi karaan. Waxaa kaloo meesha ka baxa sababi karo hooyooyinka qaato excessive iodine ama hooyada inay isticmaasho cunooyinka sida malaayga ah oo iodineka ku badan yahay ama cusbada ku badan tahay inay isticmaasho, waxay ayagana keeni karaan excessive iodinekaas. Sideen uga hortegi karnaa thyroidka? Sidees hooyadaas ay ku noqon kartaa qof fertile ah oo dhalayso? Waxay ku noqon kartaa hooyadan in markasta check up loo sameeyo in thyroid glandskeeda uu fiican yahay. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa ama baaritaan loogu sameeyaa 6dii biloodba hal mar hooyada aan lahayn thyroidka. Haddii ay qabto hooyada thyroidka, maxay u baahan tahay inaa lala socdo markasta oo thyroid glandskeeda la fiiriyo, dheecaanada la xiriira thyroidka si regular ah in loo fiiriyo. Sidoo kale thyroid function test in loo sameeyo hooyada waxay ka caawin doontaa hooyadaas xaaladda ay ku sugan tahay in la helo. Sidoo kale hooyada in laga yareeyo waxyaabaha, maadaama la arkay iodinekeeda inuu thyroid functionkeeda inuu siyaado yahay, in laga yareeyo oo reduce lagu sameeyo waxyaabaha iodineka leh si looga hortago hyperthyroidism. In la yareeyo waxyaabaha iodineka leh waxay ka hortegi kartaa in hooyadani ay kaa gasho xaaladihii severe ahaa ee hyperthyroidismka. Haddii ay qabto hooyada autoimmune disorder, in control loo sameeyo ayagana, daawooyinka ee ka qaadanaysana lala socdo. Hooyo kastaahi ee relate la leh thyroidka in ay markasta control isaga sameyso. Hooyada aan thyroidka xiriirka la lahayn inay check up ku sameyso 6 months ilaa 12 months every year. Waxay ka caawin doontaa hooyadaas infertility inuusan saameyn ku yeelanin, thyroidkeedana uu noqdo haddii uu jiro wax control leh. Thyroidka ma la daaweyn karaa? Ma yahay cudur lala noolaan karo?
Thyroidka waa la daaweyn karaa, wuuna yahay cudur lala noolaan karo. Thyroidka stage ayuu leeyahay: stage uu joogo in la daaweeyo, stage loo joogo radioactive wax la in loo sameeyo, sidoo kale stage uu joogo in surgery loo sameeyo. Intaba waxay qofka ka caawinaysaa inuu ka hortago xaaladaha oo complicationka uu ku keeni lahaa inuu ka hortago.
Waa dhawaa, waan mahadsantahay Doctor Sahro. Waa saa sheegtay, maasha Allah, xanuunka thyroidka in muddo ka cabanayay. Isbitaalka markaa imaaday daaweyn dheer kabacdi, alxamdulilah, rajadaa raadin in badan waa helay, maasha Allah. Marka waa mahadsantahay Doctor Sahro, adiga shaqaalahaaga. Adiga muddo dheer oo ilaa 6 sano meelahaas xanuunkaas ka cabanayay, kabacdi daawo dheer kabacdi, insha Allah waa hadda ka caafimaad qaba. Doctor Sahro, waa mahadsan tahay. Waxaa guddoomiyey mar kale kaarka la socodka hooyada uurka leh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, isbitaalka lasoo booqdo.